Afaafka hore dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka dhacay shil naxdin badan, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Shilkan oo uu geystay gaadhiga nooca loo yaqaano baska oo markaasi marayay waddada hormarta dugsiga ayaa waxa uu galaaftay nolosha hal arday iyo sidoo kale 8 arday oo iyaguna ku dhaawacmay shilkaasi. Waa sida ay ii sheegeen dadka goobjoogayaashaahi. Dhaawaca ardaydan ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo wakhti xaadirkani lagu dabiibayo. Haddaba qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi iyo sidoo kale dad goobjoogayaala oo aan la sheekaystay ayaa waxay iga sheekeeyeen dhacdadani.
Shilku wuxuu u dhacay nin darawala oo gaari basa watay oo weliba bas gaboobay, basaskii hore nambarkiisu 2000 buu ahaa baan filayaa, 2000 iyo something, ayaa hablo iskuulka Faarax Oomaar ka soo baxay xilligii musaaciba ahayd qiyaastii. Hadda waa 11-kii barkii. Shilku wuxuu dhacay saacad ka hor ayaa ka dulbooday. Markaa aniga iyo ninkaa imika halkaa taagan aan wada soconno oo gaari dhaqaajisanayna oo inta meega balaasa ka soo kacnay halkan gaariga dhiganay saanaan jaam u gelin ayaa waxa dhacday dhaqaaqadan asnadi iyo qabtii baan ku war helnay oo waan ku yaacnay. Sagaal hablood baa ku dhaawacmay. Hadda dhakhtarkii weynaa baan nimid. Inan baa la raxamay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dee maalinteedii baa helay, qofna ma ogo saacaddu dhimanayo. Sagaalkii habloodoo kalena way bad qabaan. Waxaan ammaanayaa ciidanka dibdemiska oo inan aan ka saari kari weynay oo basku ku jiifsaday, wiishkii ku qaaday, maadaama dee dadka meesha joogaa shacab ahaayeen, qalab maanay haysan, way ka qaadi kari waayeen inantaa ku jiifsaday gaarigu ku jiifsaday. Waan qaadi kari weynay. Aniga qudhigaa dee nabar yar iga soo gaadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Guud ahaan shilku sidaasuu dhacay.
Daawadayaal, waxaa ila jooga oo haatan aan la joogaa qaar ka mid ah ardayda dhiganayay dugsiga Faarax Oomaar, isla markaasina goobjoog ka ahaa siday wax u dhaceen iyo shilkii naxdinta badnaa ee dhacay. Walaal, soo dhow, magacaaga?
Waan dhawaa, magacayga Xamse Siciid Gaariye.
Xamsu, bal noo waran see wax u dhaceen.
Horta walaa waxay wax u dhaceen marka hore meesha cafeteria dibadda ka baxsan baa iskuulka ku dhex taalla. Anaguna ardaydii iskuulka ka soo baxay baanu nahayn. Gaadhiguna meeshuna badanka waa iska yara sida looga yara laabanayo waa iska yara isgoys. Deedna gaadhi baa halka ka soo baxay, gaadhi kaloo weyn oo qadiim iyo basna isaguna xaggaa saru ka yimi. Kabacdi gaadhigana bilaa break buu ahaa sida la sheegay. Markii dambe gaadhigii markii meesha iskaga soo baxeen, gaadhiguna xawaaro sar ku soconaya, wuxuu is yidhi waddada ka leexo gaadhigan indhacdaha ayaanad gelin. Adigu ugu dambeynna gaadhigii si waddadii buu kala baxay. Cafeteriaduna waddada agteeda ku taallo iskuulka ku dhegsanayd. Annaguna meesha waan ka soo baxnay iskuulka markii. Marka halkaa waxaa ka dhacay habluhuna markaasay meesha ka soo baxeen oo cafeteriyada waxba aanu saaca ka soo iibsanin. Marka gaadhigii markuu waddada kala baxay bilaa break buu ahaa. Marka shilkii waxaa ku dhacay dhagax weyn oo saa u yaallo, yacni shuba ayaa inan ag maraysay iyo kuwa hablihii kale oo iyaguna meesha ku nuseecaynayay. Deedna wuu galay inantiina, inantii shubka taagnayd ayaa yacni iyaduna ku dhimatay, labadii kalena dhaawac halisa soo gaadhay.
Walaal, soo dhow, magacaa?
Cabdiqani Maxamed.
Cabdiqani, bal noo war see wax u dhaceen.
Wallaahi waa siduu ninka sheegay ma dhaceen, anu waxa intaa dheerna ma hayno wallaahi.
Adigu shilku markuu dhacay maad ogeed mise markuu dhacay baad soo gaadhay?
May, waxaan soo gaadhay markuu dhacay.
Markuu dhacay.
Haa.
Sidee xaalku ahaa markaa?
Markaa wallaahi wuxuu xumaayo, waxaan arkay inan meesha ka hoosita gaadhiga iyo inan ka horeyso shukii muxuu ahaa ku dhaawacdo oo la qaadayo.
Marka ilaa dhakhtarka ardaydu way soo raaceen?
Haa, way soo raaceen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.